Soo maad garan? Marka ninkanoo Majeerteen caayana waxa laleeyahay ka bax, ka bax, ka bax baalkii. Dhulbaante maaha inuu reerkeena waxbaa ka
Taas waa khalad wallaahi. Cidda doon u caayi karaa niyo in Majeerteen lagu difaaca lagu dhaho ninka Dhulbaante ma jeedo.
Yaasiinow.
Majeerteen baa caayay, taas waa khalad.
Yaasiinow, khaladkaydi ku belihidin. Yaasiinow, khaladka Dhulbaanta weyne male, khaladka waxaa iskale waa Naaley Axmed. War ilmaadeer Naaley Axmedow, TikToku joogis buu rabaa, rag iyo dumarow. War ilmaadeer rayaalow, ninowna gabadhiina ha ku degdegin oo yaan lagu adeegsan. Gabadhee adiguna ha ku degdegin inadeerkaa. Qofku hadduu qof caana yahay oo meel ka hadlay, Soomaali ha falanqayso, falanqadu waa furan tahay. Laakiin nin in adeerkaa inaad tiraahid ma aqaan iyo waxa weeye reerka maaha iyo waxbuu sheegay, ilaahumuu wuxuu doono sheego, diinta xitaa hadduu ka baxo adigu maad soo gelin, laakiin isagoo Kristan uu Naale Axmed noqonaya. Hadduu Khaatimo caayo, isagoo caayuu Naalaya yahay. Haddii uu Majartaan caayo, isagoo caayuu Naalaya yahay. Eeg, naalayanimadu waa dhalashee, maaha wax lagana baxo lasoo galo. Inaadeer ninkaa
May qabiilkuu doono ha caayo, laakiin Qaatimo yuu caynin.
Inaadeer xitaa hadduu caayo, kuwa Dhibaato caayaa jooga oo jooga TikTok.
Oo aan laga saarin.
Wixii Qaatimo caayo
Maxaa looga saari waayo kuwii caayay inaadeer?
Tiger baa caaya 90.
Tiger ba maalin walba caaya, maa laga saaro?
Kuma caayo, waa Naalay Axmed, lagama saarayo.
Ina Cabdibari baa caaye, maa la ka saartaan walaal? Ina Cabdibari alla maxaa ruwaad maanta isugu sheekeeya inaadeer?
War haddii Dhulbaante cid laba saaray, niman fara badan in laba saaray ahayd mar hore.
Dee haa, inaad haddii
Run maa isku sheegaya mise been?
Yaasiinow, haddii Dhulbaanta intuu shiro dhoo intaasoo nin baynu dhalasho kala noqonaynaa, annana annaga kala noqonay kayaga idinkuna kala noqda.
Anoo Baarsamaa garaadka soo ka saari lahaa ugu horeysa.
Dee haa.
Garaadka Garaad Sol mar horaa laga saaray. Mar hore, Ma dhaweyn.
Lagama saarin. Yaa ka saaray?
Caawa hadduu dhinto xataa lama aasin.
Na inaad dhimashadiisa iska daayo, taa waa shaksiyan, laakiin yaa yiri Baharsamo maaha? Waayo qofka yiri.
Cidima oran.
Wuu yahay laakiin ma sheegano, anagu ma sheegano.
Ma sheegtaa, laakiin waa nin aade inaade.
Wuu yahay Baarsame, laakiin ma ku dhahno Baarsamena ma tihid, mana wuuna yahay, mana ku dhahna wuu yahay, waa iska dhaaf.
Waka haa. War inaadeer wax fahma, war inaadeer yar wax fahma.
Waa ka waa ka. War dee Yaasiin baa hadeer wax ka fahmay. Naalay Axmedow isa saxa.
Maxaa uga fahmay?
War arrintan mar hore aani fahansanaa, garaadkana wuu og yahay.
Hadeeraan fahmay. Yaasiin wuxuu ku leeyahay anigu dee garaadka soo kumana oranayo maaha, kamana tirsana. Dee waa qof, dee horta waa qof dhalay, waa qof kaa xumaaday, fartaadaasoo kaa xumaatay.
Dee yaa jaraya? Inaad waa horgal.
Dee iska jir.
Kelmadda horgal.
Sanka qurme lama gooyaa bay ku maamaadaa Soomaalidu.
Haa, eeg maya, kelmadda horgal oo kale waa loo isticmaali karaa.
Laakiin Ninkanu reer kaluu caayay. Markuu caayay inay maanta la yiraahdo reerkaasuu caayay, ha laga saaro, waa sheeko ii dhinnay.
Maya, ani hal mid aa la yaabsanahay. Dhulbahante marka ee Majeerteen caayaan afkaa la goosanaa, Majeerteenka caytama ma isceliyaan?
Yaa celinaya?
Inaadeen.
Wallahi inaan cidi celin.
Keenan wuu waalan, koodana wuu waalan.
Inaadeer, qof dad le baa caytama. Eeg, qof dad le baa caytama.
Shariif baalkii
Dhulbahantaa dhexdiisa baa isku dulman. Dhulbahantaa dhexdiisa fiiri.
Ceeryaama Ceeryaama caayo, waa tii adeerkiis.
Ninka Naalaye Axmed hadduu ama gabadha ninka Naalaye Axmed wax caayo ama Dhulbaanta dhexdiisa wax ka sheego ama Soomaali kale wax ka sheego, dhalashada waa laga saaraya. Adigu reere kale bay naga daa, laakiin ninka Dhulbaantaha kale ama gabadha Dhulbaantaha kalea wax kastay sheegto reerkeeday la tahay. Inaadeerow, taa fahma horta.
Axmed, horgalkaa loo diidan yahay, ma fahanta?
Maxaa looga diidaya horgalka? Dadku la mid yahay manaagaa manaagaa inaade
Markay dagaalka bilowday horgalee yeeshteen. Waa inay horgallada iska saaraan.
Reerku wax walbu yeelanaya inaade.
Hala iska saara. Adi xataa mar dhow waa lagaa saari rabaa, maqle.
Ma wax Naalaye Axmed wax laga baxaa?
Maalinaa qalinka cas baa maqan bas.
Ilhaaney, Naalaye Axmed horta sidiisa hadduu ninkan loogu soo dhacayo waa wax la gartay, laakiin adigoo lagu adeegsanayo reero kale kugu soo duulayo, dabada kaa soo riixaya, wallaahi bilaahi tallahi inaanan kaa yeelin. Laakiin Naalaya isagu laftigiisa haa, oo dee ninkan nama aha, ninkan waa horgal, wuu isticmaali karaa, laakiin nama aha, ma isticmaali karo, waayo waa dhalasho, dhalashadana ciyaar ciyaar loogama baxo, ma garat?
Nacam.
Laakiin reer baa ku soo riixayo, dabada kaa soo riixaya oo kule ka saar iyo group iswata.
Ilhaane maadaa marka dhalashay siinaya, maabaha baan markaa idhalay oo adaa kula dhashay.
Maya, ani isku meelaa ku jirtaa.
Haye.
Dhulbaanta waa u dhalasho, waa loo dhashaa.
Haa.
Marka mid baan kuu sheegayaa, Naalaya waa u dhalasho. Annagu haddaa ninkii Khaatumo ku leexda waa horgal baanu niraanay.
Naaleeyo ah horgal noqdo, kuwa dhintuu noola mid yahay waa laga
Inaadeer macaan, horgallo horaanu haysanay, haddana way joogaan, laakiin Dhulbaanta waa u dhalasho. D block Waa u dhalasho.
xalaalee noqdo.
Taasi waa fahna, waa mid laysla qaatay, laakiin maalmahan waxa socda jambal la tuurayo, brrf, reerka lasoo dhex dhigayo, ninka ka dhaqdhaqaaqaya la hordhigayaa moogta.
Ha dhegaysanna Waxa lugaha laga xiraaya.
Marka qof baa waxba
Habarta iswaashana in adeer macaan sabiisha wallaahi ma daraqadaan uga shubaynaa.
Habeenku ha kuu maalin bay kuu tahay, maalinta ha kuu wacnaatay in adeer. Anigu qol kaleba ma koro, qolkaa bes baan soo koraa, meel kale baan.
Xabiibi Xabiibi, weligaa taawo yaa jabal lagu dhiibi.
Wallahi mag, walaahi mag, waan maskaxdan geliyaan ku iri.
Xabiibi, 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 wallaahi bilaa inta qulaadha qof walba
Dhulbaantiina xabiibi ma barteen waryaaraheen dhegeysta.
ليش ما يتعلموا dhibahanta?
Waxay kulan rabaan.
Naalaynimadaada.
Waa in wada salaamay intoo dhan.
War waa ku salaamay Garaad, Garaad.
Waar maxaa inaadeer Dhulbahantaaba dhalashadii naga wada saaray intar tira leeg.
Maxaa dhacay? Waa muxuu ahaa ninkana?
Inaadeer kanaa laga saaray, anaa layga saaray, Darwiish 50 baa laga saaray, gabadh baa laga saaray, jid baalaa laga saaray. Oo ka midda labaad dhammaan inta laga wada saaray waa reer Jibriil iyo Biidarays keliya. Inadeerow, maxay tahay dhibaatada?
Waxaan ku
Garaadkow, inaan u dhaawacmay xilligii ugu horreysay oo xataa
Intii reer Jibriile.
Inaad aragto dhalashada ma waxa la iska saari karaa?
War annagaana lagu socdaa.
Garaadko maxaad ragga u Maxaa u taabatay?
Chinese-ka waa laga saarayaa, Chinese-ka.
Waxaan ii taabatay.
Garaadka xalayta lagu lahaa Naaleeye Axmed ma tihid.
Anaa laygu yiri.
Anoo halkaa fadhiyaa lagu yidhi.
Dee maxaa samayseen Ceerigaabo miya?
May, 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 eeg ilaadeer, waxaa jira dadku markay badan yihiin cadowgooduna wuu bataa, moogta. Xataa wallahi dadka dhow aanu moodaynay tolka iyagaa xataa na jafa, dhinac walba nanaga jafa.
Aad iyo aad.
Yaa Chinese markuu qofku Chinese yahay waa caadi dee.
Laakiin Marka annagu
Inaad Chineska waxa nala ku khiyaameeyey. War inaad wax Chinese
waa been, yeeli mayno, yeeli
yeeli mayno.
Hadda ugaariyaankii ma Chinese bay noqdeen?
Inaad Chinese raayine adagu way isnaqaanaaye.
Anshaandhayna marka.
Adeer cidtaan isaqoynaya idinka idii taallaa.
Aad iyo aad.
Haa, annagu way isnaqaanaa, naalaya nala yidhaahdaa, naalaya maguuraa nala yidhaahdaa, qofna ka yeeli mayno adiyad.
Ku sheega. Warniyo caawa nin bayna soo booqday, Aweys baa ninka Aweysna soo dhawow.
Isaguna ma China?
May, waa
Shiina ma waheede.
Asna waa China qola.
Wareere.
Wallahi ugaaryaanku waa dad waalan. Horyaada waa idin salaamay, gabar Cabdi Garaadaan ahay, nabada.
Inaadeer soo dhawow laandheere qayaadey. Qayaaday soo dhawow inaadeer.
Waa dhaweyn adeer macaan.
Inaadeer quraxay waa nala wareeriyey.
Warheede, waxaa la sheegay.
Dee in adeero anigu waxaan necbahay mataqaanaa.
Waxay ku dhahayaan.
In adeero waxaan necbahay Dhulbaanta iskala saarsaaraya.
Inaadeer. War inaadeer Dhulbaanta uu iskala saarsaarayaa inaad isku wareeray.
Anoo weliba garaadka garaadada ugu yeero Cabdi Garaada. Habeenkii baan waxaan leeyahay waryaada heer.
Inaadeer ifaan. Inaadeer maya mid ila fahan fiiri.
War aamusa.
Inaadeer inagoo Dhulbaanta Maya, inaadeer fahan.
Iimaanka Alla idinka qaaday. Waad waalateen.
Inagoo Dhulbaanta eeg, inagoo Dhulbaanta
Suqaarkii baa u xeesteen iyo futadii weynadii iyo naasihii habar.
Eeg maya.
Habaraha.
Eeg, inagoo Dhulbahantaa inaadeer mid isla fahno, inagoo Dhulbahantaa khaatubanimadana ilaashanayna ayaa inaadeer dadku kala faamili iyo qabiil qabiil yahay.
In adeer macaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fadhiyaan aaminsanahay.
Sax waay, sax.
Anoo dharkeen geele, anoo dabataagle, anoo xargagale oo weliba Cabdi Garaado Khayr Cabdiya oo Caabidheere walaalkiis.
Dee yaa fadhiya diidan. Fadhiya yaa diidan. Marka maanaa diidan fadhiye. Eeg, waaya. Waaya, Khayr Cabdi ma tahay. Waaye inaad aynu isfahanadii adoo Khayr Cabdiya marka walaal wiil yar in adeerkaayi uu ku dhaho Khayr Cabdi matid, hadda caawa intuu halkaan soo fadhiisto annana aan u jaambadayno oo naan waa run in adeerkeed baa yidhi maaha.
Dabataag ma qiyaamo
Inaadeer dhalashadu ma wax la galaa mise wax loo dhasho? Maxaa khaldan inaadeer? Ee Khaatumo iyo Firdhiye iyo cid iskuma haysato. Inaadeer laxooxda ha la cuno, taa iskuma haysano, laxooxda inaynu wada cunno. Annaga kuma lihin meel kale aanu iska dhiibaynaa, kuma lihin. Saynu isku fahnay.
Shaambadan nalala daba socdo nalaga daayo shaambadan.
Maxaa sababa qofka inay laga saaro? Ileen layskama saareen, maxaa sababi karo?
Dee sagaal wacaloo meesha joogabaa intaysa soo wada raacaan.
Mise waxaa la dhahay Luuqadda reerka ma lihid, maxaa la dhahay?
Annagu luqad gaaraanu leenahay. Farahana
Luuqadda ma idinkaa bixiya luuqadda? Annagu luuqad garaanu samaysanayna. Luuqadda haysta idinku, haysta luuqadiina.
Lacag gooniyaana soo samaysta.
Ha, lacag gooniyana waad soo samaysanaynaa. Annaga Naaliya Axmed baan la yidhahdaa, wixiina kaxaysta idinku.
Ani Dhulbahante cid haddaa ku biiraayo.
Waryaa, aniga muudka maxaa ii saartay?
May adaa galay, cidi kuma saarin.
Walaal cidna kuma saarin, saaray.
Qayaad horgal ma leh, qayaad nasab waay wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo talay, weligay ma noqon, hadda noqon maayo aan.
Qiyaas
Annagoo Kenya joogna, annagoo Maraykan joogna, waxaan taaganahay D block Dhulbaanta one.
Walaal nin qayaad hoos wuxuu Qayaadba ma tihi.
Dhulbaanta waa mid. Idinka laakiin suqaarkii yaa ogaaryaanka weliba dhakabalaar.
Haye, anagu may Farxiyo, anagu taa ma diidanin. Nin walba wuu xoogaa uu ka suqaarsadaa, laakiin laga soo wada dhammaa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, dadaan waxba suqaarna doonan inay afar intay usoo heshiiso ay yidhaahdaan ma aha reerka baan anagu diidannahay oo dadka la isku dilo. Haddeer ninkan ay leeyihiin ma aha reerka, walaaladiis waxay jiidda joogaan, xabad bay sitaan, way u dagaalamayaan in lagu gurto reerka maaha.
Waa keenaadeer macaan ma Maqale.
Oo xataa waa anigaygan oo waa garaadka oo kale, dhammaan dadka saa ugu khaldeen.
Ma aday ku leeyihiin?
Anigaygan
Aya, waa lagu dhaarinaya marka, waa lagu dhaarinaya waryaa.
Maya, eeg Farxiyo, Farxiyo, mid baa kuu sheegaya. Aniga saana ii soo martay, laakiin waa iscadeeyey. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Farxiyo.
Ma inaad waa ku dhaarinaya dhaaro Dhulbaanta dhalada mataa.
Qofkii aanu Wallaahi oo bilaahi oo
Calanka Khaatumo State ma aaminsan tahay? Madaxweynahaaga Firdhiye ma yahay? Ku dhaaro.
Mahada ooyitaan maaha.
Aamitaan maaha yaa ilaahay.
Horta dadku miyay waala yihiin? Na inaadeer maaha, fiiri.
Waa la shakiyey, waa la kala shakiyey.
Ina Cabdibari Fiiri, ina Cabdibari baa halkan nala jooga, waxaa nala jooga Xaaji.
Inaadeer macaan, su-aal baa ku weydiiyey, iga jawaabtee.
Na inaad bulsho waayo wadna weydiinaysaa.
Qarkii dheeraa koolo bacbaa.
Eeg Faaduma, aynu isfahanno. Eeg, ina Cabdibari baa halkan nala jooga, waa ina Cabdibari, waxaa la yidhaha Tiger, waa Somalilander, waana Tiger. Xaaji baa halkaa saaran. Axmed Garaad oo dhan intay ka dhigi waayeen baan anigu calankii ka soo dhigay. Ee gabadha Buuhoodle waad ogeed inta calanka Somaliland wadatay. Miyaad maqlaysay reer Hagar maaha? Inaad anigu waxaan garan waayey ee qofka Naali Axmed isagoon meel laba wax ka sheegin baa markiiba kuwana Naali Axmed waa Naali Axmed maaha. Naali Axmed wax laga baxaa oo
Teegar way ka saareen Isaaqaa laga dhigay. Maxaa Isaaqaa lagu daray Teegare?
See looga dhigay? Waa ina Cabdibariye Waa ina Cabdibariye, anaa aqaan.
Barkad soomaha qoladiisa. May soo Barkad ma aheen, soo Barkad ma ahan horta.
Ma waa Axmed Waa Axmed
Barkad soo ma aha ninka.
Maaha.
Gare.
Waa odala.
Walaa waxaa Teegar mar kasta Dhulbahantaha waxay dhahaan waa Isaaq.
Maahee, wallaahi kuwa meeg igu qaatay oo anoo maagay.
Reer abtiyaa loo yahaa la dhahay, ma ahan
Sug, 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 Ilhaane, mid baa kuu sheegaya.
Maya. Odolo Wey odolo.
Hayo, eeg, mid baa kuu sheegaya, waa odole. Anoo maagaya Tiger baa maag lay qaatay niyo oo kuwa ii qaateen, haye, oo naaga ii qaateen oo rag ii qaateen, maalintaasaan ka hadhay.
Waan Wada salaamay dadkan Dhulbanta isku sheegaan, waxaa tihiinba garan maaye. Waxaan
Naa Dhulbahantaa qaado, anagu Naali Axmed baan nahay, wax ka hadla.
War Naalyahan anay dhaleennay, waa hore rabtiga hay dhegeyso iga.